Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Epstein iyo Barak, Ehud Barak, ka kuwaasaynu ka hadlaynaa maanta. Epstein waa ninka nimka ayaamahan si xum si xooga looga hadlayo oo uu ahaa ninkii siyaasiyiinta caalamka oo dhan, oo khaasatan siyaasiyiinta Yurub iyo Maraykan bidaate, oo uu dee ceeb badan u keenay, uu caruurtii iyo habla yaryar iyo inamo yaryar iyo u keenayo, deetana xataa ka mid ahaa ina caruur la dilay oo xataa dhiigooda la cabay iyo hilibkoodana la cunay, oo la samayn jiray cibaadad shaytaaniyada la samayn jiray, oo jasiiradiisii ama meelihii guryihii uu ku lahaa New York iyo magaalayaasha kale. Marka ninkani waxa shaqadii uu qaban jiray waa shaqa inuu ku qabto dadkaasoo dhan, inuu taswiiro ka hayo, laanno meel kastaba waxaa ugu xidhnayd kamarad baa ugu xidhnayd iyo taswiirihii la taswiirayay dadkan oo dhan. Hadhow marka siyaasadda ay ka shaqeynayaan, haddii wax laga dalbado oo Israa'iil dhinaca qaybta Israa'iil ay tahay, inay wax kastaba oo Israa'iil ay doonayso loo soo qabto. Oo ninkan maanta oo markii hore laga shakisanaa, ninkani muxuu u shaqeeyaa Mosaadka. Mosaadkuna waxa weeyaan waa qaybta sirdoonta ee Israa'iil dibadda ah, lan waxay u qaybsamataa waa Mossad, waa Amaan, waa Shabak ama Shin Bet. Marka saddexdaa qaybood weeyaan. Qaybna waa Mossad, waxa weeyaan waa khaarijiyadda basaaska. Shabakna waxa weeyaan waa qaybta basaaska ee gudaha ah. Amaanna waxa weeyaan waa qaybta askarta ee basaaska ah. Calaya xaal, ninkani markaa basaasnimada wuxuu dowladda Israa'iil buu u shaqeynayay, lafsigiisuna waa nin Yahuudi ah oo ma aha nin Maraykan keligii ah. Mar kastaba waa inaan fahamnaa Yahuudigu meel kastaba uu joogo oo meel kastaba uu baasaboorkiisa haysto, meel kastaba uu dhashay, ninkaasi wuxuu ka shaqeynayaa sidii dowladda Israa'iil ay tahay aan u naqaano dowladda Israa'iil ay ku taalo wadanka Falastiin, sidee baan u shaqeynaya, u caawinaya inay dowladdaasi mar kastaba u jirto, ay u dhismato, ay wax kastaba ay u baahan tahay u hesho. Marka sirdoontaas u shaqeynaya Almossad. Marka mukaalmadan aan doonayno ka hadalno waa hadal ka dhexeeyey oo lasoo qabtay, waxaan lasoo daayey dee documentska lasoo daayey waxaa ka mid ah isagoo mar telefoonka kula sheekaysanaya Ehud Barak. Yahuud Barakna waxa weye ninkani waa Yahuudigii ra'iisul wasaraa ahaan jiray from 1999 ilaa 2001kii ayuu ra'iisul wasaraa ka ahaan jiray. Wasiir difaacana dhowr jeer buu ka noqday, oo waxaa ugu dambeysay 2007 ilaa 2013kii. Marka ninkaasi hadalkaa ka dhexeeyey telefoonka markay ku sheekaysanayeen, wuxuu ka doonayay inuu ka caawiyo inay milyoon Yahuudiya oo Ruush ah inay kasoo kaxeeyaan Ruushka iyo dowladahan kale, Ukraine iyo Belarus iyo meelaha, oo ay keenaan muxuu ahaa Israa'iil. Waayo laano wuxuu isaga telefoonka dhexdiisa wuxuu ka leeyahay inuu waxaanu ka daalnay Yahuuddii sharqiyiinta ah, Yahuuddii qaybtan Carabta ah iyo Afrika ayaanu ka daalnay. Waayo waa cunsurnimo buu ka hadlayaa, kama hadlayo daalnimo yani si kale uga daalay, lana waa kalar weeyaan, waa madow ama Carab, dowladahan Carabta ha noqdaan, Afghanistan, Pakistan, meelahaas oo dhan ha noqdaan, Hindiya ha noqdaan, ama falaashada oo ay yihiin waa qaybta Yahuudda ee ugu hooseysa oo wax ka hooseeya ma jiro, xayawaanunba ka sarreyn kara, xataa kama hooseeyo, bani aadamnimo kama tirsana, laakiin way soo kaxaystaan waayo inay ku shaqaystaan oo waxay doonayaan ku qabsadaan. Marka wuxuu leeyahay kuwaasaana ka daalnay, kuwii cadcadaanka ayaanu doonaynayo, waxaanu doonaynaa inaanu qaybtii cadaanka aad iyo aad u dhisno, aad iyo aad u badino. Marka taa daraaddeed waxaanu doonaynaa inaad naga caawisid xukuumadda Ruushka, Putin, inuu noo soo diro milyan Yahuudi oo Ruush ah oo aanu muxuu ahaa wax ku qabsano, oo aanu designkii muxuu ahaa engineernimadii dadka ku nool Israa'iil inaanu si fiican u dhisno, cadaankii inuu noogu badnaado. Marka qaybtaana waa laga sheekeysanayo, halkaana waad ka arkaysaa cunsurnimada ka socota iyagoo Yahuudi ah oo ka dhexaysa si aad iyo aad cunsuriyadaasi si xoogay uga socota. Wamaca dalik ninkani markay sheekaysanayaan, ma arrin rasmiya ka dhexaysay mise waa laba nin oo asxaaba? May, laba nin oo asxaaba weeyaan, oo ninkan dhowr jeer ba 30 jeer ka badan Yahuud Barak, ra'iisul wasaaraadan iyo Israa'iila, oo dhowr jeer uu kusoo degay Barak, kusoo diray Epstein gurigiisa ee New York ku yaala 30 jeer ka badan waa loo xisaabiyey. Xataa diyaaradihii uu Epstein lahaa uu raacay, dhowr jeer buu isticmaalay oo u raacay. Marka taasina waa laba. Saddexna xataa waxaa ka dhexeeyey business labada nin oo sharikad uu Yahuud Barak leeyahay oo la yiraahdo Carabino, oo shirkadani amniga ka shaqeyso, internetka amniga ka shaqeyso, oo ay shaqaalaha meesha ka shaqeeyaan ay yihiin dad ka yimaaday meel hay-ad u gaar ah basaasnimada Israa'iil, oo hay-adda la yidhaahdo groupka la yidhaahdo 2000 8200. 8200 waa group khaasa. Groupkaasina waxay ka shaqeeyaan amniga internetka ayay ka shaqeeyaan. Marka shirkadan Baraaka ee Carabina Waxa u shaqeeya generaaladii iyo askartii ka soo baxday qaybta ayaa shirkaddan ka shaqeeya, oo waxa ka dhexeeya labada nin, Barak iyo Epstein, ay shirkaddan ayay maalgeliyeen oo ay muxuaha ku dadaalaan inay si fiican ay uga shaqeyso, ay usoo basaasto Israa'iil oo ay ka daaficdo Israa'iil, ay khaasatan dadkani ay u jeedaan Muslim iyo Carab iyo inay isdaaficaan, iyo dad kaloo siyaasiyiinta dibadda ah ama sportsmenka ama mediada ka shaqeeya inay mar kastaba aanay kusoo duulin sumcadda Israa'iil, oo mar kastaba wax laga hayo ama taswiir ha noqdaan ama maal la siiyo siday u daaficaan mar kastaba Israa'iil. Marka halkaasaynu ka arkaynaa siyaasadii iyo businesskii iyo muxuu ahaa xumaantii, ha noqoto caruurtan la kufsanayo iyo la dilayo iyo la cunayo iyo dhiigooda la cabayo, waxyaabahaasoo dhan inay waxaasoo dhan isku jiraan. Dadkaasaa doonaya inay inaka akhlaaqna baraan, dadkaasaa doonaya inay inaka sharci duwaliya, sharci caalamiya inay inaka inoo dhigaan, oo dad badan oo inaka ah ay doonayaan inay u malaynayaan inay kheyr ka soo qaadayaan, ay u malaynayaan inay wanaag ka helayaan, oo ay ummadoodii iyo diintoodii Islaamka iyo Ilaahay inaa inta laga leexdo ayaa laisleeyahay wax wanaag baa ka imanaya. Walaalayaal, waxaasi iyo dadkaasi wax wanaaga kama imanayaan. Ummadaada inaad ka go'did, diintaada inaad ka go'did, taariikhdaada inaad ka go'did, xumaanunbaa kuu soo socota, wanaaga kuma soo socdaan. Absolutely. Taariikhdaada dib ugu noqono. Nin ummadiisa iyo diintiisa ka tegay wanaag weligeed aan lehed meel wanaaga muu gaarin, wanaagna muu helin. Ilaahay khayr haynsiiyo. Waxaynu u baahannahay taariikhdeena Islaamiga inaynu dib ugu noqono, inaynu fahamno, inaynu dhigano, laano taariikhdaasi waa waaqac maanta socda. Waxaynu u baahannahay diinteena Islaamiga oo asaaska inoo yahay dastuurkeena Qur'aanka ah. Qofna lama rumaysan karo haddaanu asaaskiisu aanu ahayn Islaam iyo Qur'aan alkariim. Waxaynu u baahannahay caruurteenna iyo inakaba inaynu luqa alcarabiya inaynu noqoto luqadii asaaska ahayd, lianno ummad bilaa luqadeedii, luqadanna waa luqaduu Ilaahay noo ogolaaday, maaha luqa meel inooga timaaday. Dadkan ee kaa celinaya luqa alcarabiya, waxaad garataa waa jaahil ama waa cadow, meel kale uu ka yimaado ma jirto. Waayo? Lianno wuxuu kaa soo horjeedaa waa taariikhdaadii iyo diintaadii iyo luqadaadii. Ilaahay khayr hayn siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.